Waxay ahaayeen dilal taxane ah oo isdaba joog ah. Asalaamu calaykum. Dhacdadan waxa ay ka dhacday dalka Australia sanadkii 1986-dii. Magaalada Perth ee dalka Australia waxay u muuqatay magaalo degan oo nabdoon. Dadku waxay si caadi ah ugu jireen shaqooyinkooda, dugsiyadooda iyo suuqyadooda, iyagoo aan ka warqabin in guri caadi ah oo ku yaalay wadada Moorhouse Street uu qarinayay sir argagax leh. Gurigaas waxaa deganaa laba qof oo la oran jiray David Birnie iyo Catherine Birnie. Dibadda marka laga eego waxay u ekaayeen lamaane caadi ah, laakiin gudaha guriga waxaa ka socday dambiye aad u foolxun oo aan cidina filaynin. David wuxuu kusoo koray nolol adag. Caruurnimadiisa waxaa hareereeyay dhibaatooyin qoys iyo rabshado. Wuxuu isagoo yar bilaabay dambiyo kala duwan. Markii uu weynaadayna wuxuu noqday nin si fiican u qarin kara dabeecadihiisa dhabta ah. Dhanka kale, Catherine iyaduna waxay lahayd caruurnimo murugo leh. Hooyadeed ayaa geeriyootay iyadoo yar, waxayna ku kortay xaalado adag. Inkastoo ay mar guursatay nin kale oo ay caruur u dhashay, haddana waxay dib ugu soo noqotay David sanadkii 1985-tii. Laga bilaabo waqtigaas, noloshooda waxay isku bedeshay qorsho dil taxane ah. Waxay bilaabeen inay bartilmaameedsadaan haween, gabdho da'yar oo keligood socdo ama dad gargaar u baahan. Waxay dadku ugu yeeri jireen si saaxiibtinimo leh oo weji fiican ayay dadka tusi jireen, iyagoo u sheegaya inay gaarsiinayaan ama caawinayaan. Markii dhibanuhu gaariga soo raaco, waxaa loo kaxayn jiray gurigooda oo ku yaalay Moorhouse Street. Halkaas ayuu ka bilaabmi jiray riyo xun oo aan dhibanayaashu filaynin. Dilkii ugu horeeyay ee la xaqiijiyey wuxuu ahaa gabar 22 jir ah oo la oran jiray Mary. David wuxuu markii hore ku qanciyey inuu ka caawin doono taayar ka halaabay gaariga. Lugteeda ayaa banjartay, kadibna wuxuu dhahay, "Anigaa kusoo siinaya taayar kale ee soo bax guriga ii raac." Laakiin ma aysan ogeyn inay ahayd markii ugu dambeysay ee qoyskeeda arkayaan iyadoo nool. Mary markii ay timid gurigii ku yaalay Moorhouse Street, waxay filaysay inay kasoo qaadato taayarkii gaarigeeda ee loo ballanqaaday inuu siinayo, laakiin halkii ay caawimaad ka heli lahayd, waxay gashay dabin ay hore usii diyaariyeen David iyo Catherine. Mary dib dambe looma arkin iyadoo nool. Markii dambe boolisku waxay ogaadeen in meydkeeda lagu aasay meel cidlo ah oo ka baxsan magaalada Perth. David iyo Catherine waxay bilaabeen inay ogaadeen in qorshahooda uu shaqaynayo, taasina waxay ka dhigtay inay sii wadaan dambiyadooda dilka ah. Maalmo yar kadib waxay la kulmeen gabar 15 jir ah oo lagu magacaabi jiray Susana. Waxay ahayd safar ayadoo gaari raadinaysa. Lamaanuhu waxay u muuqdeen dad wanaagsan oo diyaar u ah inay caawiyaan Susan, sidaa darteed iyadana way aamintay oo way raacday. Nasiib darro, iyaduna waxay ku dambeysay isla gurigii Moorhouse Street ku yaalay. Waxyar kadibna waa la dilay, waxaana lagu aasay meel u dhow halkii lagu aasay Mary. Labada dil waxay muujinayaan in tani aysan ahayn dhacdo hal mar dhacday, balse ay ahayd qorsho ay labada lamaane si wadajir ah u fuliyeen. Muddo kooban kadib, dhibanihii saddexaad ayaa noqday haweeney lagu magacaabo Noeline oo jirtay 31. Habeen ay shaqada kasoo laabanaysay ayaa baabuurkeedii shidaalka ka dhammaaday. Iyadoo gargaar raadinaysa ayay la kulantay David iyo Catherine. Waxay u sheegeen inay caawinayaan, laakiin sidii kuwii ka horeeyey, Noelinena waxaa loo qaaday gurigii ku yaala Moorhouse Street. Waxaa lagu hayay maalmo dhowr ah ka hor intii aan la dilin. Meydkeedana waxaa lagu aasay meel kale oo cidlo ah. Markii saddex qof la waayay muddo gaaban gudaheed, dadka Perth waxay bilaabeen inay dareemaan cabsi. Qoysaska waxay raadinayeen gabdhahooda, balse cidina ma ogeen in dhammaan raadadku ay ku dhammaan doonaan guri ku yaalay Moorhouse Street. David iyo Catherine waxay aaminsanaayeen inaan cidina weligood ogaan doonin wax ay sameynayaan, laakiin waxay ku jireen qalad weyn. Dilalkii saddexda ahaa kadib, David iyo Catherine ma aysan joojin dambiyadooda. Waxay dareemeen inay qorshahooda u socdo sidii ay rabeen, mana ayna filayn in boolisku kusoo dhowaanayo. Bilowgii bishii Nofembar 1986-dii waxay bartilmaameedsadeen dhibanihii afaraad oo lagu magacaabay Denise Brown oo jirtay 21. Denise waxay taagneed goob bas laga raaco iyadoo sugaysa gaadiid. David iyo Catherine ayaa gaarigooda ku istaajiyey agtooda, iyagoo u sheegay inay gaarsiin doonaan halkii ay u socotay. Iyadoo aan wax shaki ah qabin.
Ayay gaarigii fuushay, laakiin halkii loo waday ma ahayn meesha ay rabtay oo waxaa loo kaxeeyey gurigii ku yaalay Moorhouse Street. Markii dambe Denise sidoo kalena waa la dilay, meydkeedina waxaa lagu aasay meel kayn ah. Afar haween ah ayaa sidaas lagu waayay noloshooda muddo ku dhow 5 toddobaad gudahood, micnaha 5 isbuuc gudaheeda. Waa bil iyo isbuuc gudaheeda ayay waxay ku dileen afar haween ah. Keliya waxay rabeen inay ka waksiyaan haweenka oo keliya. David iyo Catherine waxay u maleynayeen inaan cidna weligood ogaan doonin sirtooda, laakiin maalmo yar kadib qof ay u maleynayeen inuu noqon doono dhibanahoodii shanaad ayaa noqday qofkii soo afjaray dambiyadoodii. Gabadhii geesiyada ahayd oo lagu magacaabay Kate Moore. 9-kii Nofembar 1986-dii, gabar jirtay 17 sano oo lagu magacaabi jiray Kate Moore ayaa aqbashay inay raacdo gaariga David iyo Catherine. Markii ay gudaha u gashay gaariga, waxay si tartiib tartiib ah u ogaatay inay wax qaldan ay jiraan. Waxaa loo qaaday gurigii ku yaalay Moorhouse Street, halkaas oo lagu hayay habeenkii oo dhan. Subaxdii xigta David wuxuu u baxay shaqadiisii, Catherine ayaa gurigii kula hartay Kate. Markii ay Catherine mashquushay, waxay samaysay qalad yar oo weyn. Waxay ilowday inay si fiican u xirto Kate. Kate waxay aragtay fursadii nolosheedii badbaadin lahayd. Iyadoo aan ka labalabeyn, waxay xoog ku furtay daaqad, wayna ka booday. Waxay bilowday inay si xoog leh u orodo, waxayna ka carartay gurigii argagaxa lahaa iyadoo aan dib dambe u eegin. Waxyar kadib waxay gaartay meel dad joogaan, waxayna codsatay gargaar. Markii boolisku yimid, Kate waxay siisay xog aad u faahfaahsan oo ku saabsan guriga, dadka ku noolaa iyo waxyaabihii ay gudaha ku aragtay. Boolisku waxay garteen inay xogtu tahay mid dhab ah, waxayna isla markiiba bilaabeen inay sameeyaan baaritaan, waxayna aadeen guriga ku yaalay Moorhouse Street. Markii Kate ay boolisku siisay xogta ay xasuusatay, baarayaashu waxay si joogto ah u tageen gurigii ku yaalay Moorhouse Street. Kate waxay siisay faahfaahin badan oo ka mid ahaayeen muuqaalka guriga, qolalka gudaha iyo waxyaabaha ay aragtay intii lagu hayay. Markii boolisku baaritaan bilaabeen, waxay heleen cadeemo xaqiijinaya in Kate runta ay sheegtay, in halkaas lagu hayana ay tahay run. David iyo Catherine ayaa lasoo xiray, su-aalana waa la weydiiyey. Markii hore labadoodaba waxay isku dayeen inay beeniyaan eedeymaha. David wuxuu sheegay inay wax walba ahaayeen is-afgarad, halka Catherine ay isku dayday inay iska fogeyso kiiska. Laakiin cadeymihii iyo hadalka Kate ayaa sii adkeeyay kiiska. Ugu dambeyn David wuxuu qirtay dambiyada, wuxuuna booliska tusay meelihii lagu aasay meydadka afarta dhibana ahaa. Markii meydadka la helay, Australia oo dhan waxay gashay murugo iyo argagax. Dadku waxay la yaabeen sida lamaane caadi u muuqda oo dad faraxsan ah, bulshada dhexdeeda wanaag ku muujinaya, haddana ay u geysan karaan dambiye sidan u xun. Maxkamaddu waxay ku heshay David iyo Catherine dambiyada dilka afarta haween ahaa. Labadaba waxaa lagu xukumay afar xabsi daa'in ah, micnaha afartii qof ay dileen min qofba xabsi daa'in ayuu u dhigmadaa. Sidaa darteed waxay u dhigantaa inaysan xabsigii kasoo bixaynin weligood inta noloshooda ka dhiman. Sanadkii 2005-tii David Bernie wuxuu isku dilay xabsi ku yaalay galbeedka Australia. Catherine weli waxay ku jirtaa xabsi, waxaana mas-uuliyiinta go'aamiyeen inaan weligeed lasii deynin. Kiiskan waxaa lagu xusuustaa laba arrimood: murugada iyo xanuunka ay la kulmeen dhibanayaasha iyo qoysaskooda, iyo geesinimada ay muujisay gabadhii yareed ee Kate oo ka baxsatay gacanta dambiilayaasha, islamarkaana siisay booliska xogtii soo afjartay dilalka. Haddii Kate aysan heli lahayn fursad ay ku baxsato, waxaa suurtagal ahaan lahayd inay jiraan dhibanayaal kale oo sidaas ayagana naftooda ku waaye.